بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii siirada ahaa, Khulaasatu Nuur Albahiya, Alkhulaasatu Albahiya fi tartiibi axdaati asiirati annabawiya. Waxaan kusoo jirnay si khaas ah sanadii sideedaad ee hijriyada. Taariikhda nabiga sala allahu calayhi wasalam saddex qaybood ayaa loo daraaseeyay ayaan dhahnay: alcasru maaragtay hijri, iyo casrigii nabinimada, iyo casrulmilaad. Saddexdaas ayaa loo daraaseeyay ayaan dhahnay. Dhalashadii nabiga sala allahu caleyh wasalam laga soo bilaabo ilaa nabi laga dhigay waa 40 sano. 23 sanona si guud waa nabiga intuu nabi ahaa sala allahu calayhi wasalam. 23daas sano, 13 sano nabiga Maka ayuu joogay, magaalada Maka ayuu joogay, waa intuusan soo hijroonin, qabla alhijra ayaa la yidhahdaa. 10kii sane noloshiisa u dambeeyey ee hijriyada ayaan ku soo jirnay si khaas ah. Sanadkii sideedaad ee nabiga sala allahu calayhi wasalam, dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacayna ay ka mid ahaayeen ghaswadii la odhan jiray Fatxu Makka iyo ghaswatu Daa'if ama ghaswatu Xunayn. Dhacdooyinkii markaa ayaan dhammaynaynaa insha allahu. Ghasawaat rasuul, nabiga sala allahu alay wasalam ghasawaadkiisa, waxaa inooga dhiman un ghaswatu Tabuuk insha allah, waana ghaswadii ugu dambeysay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu baxay. Waxaa kaloo inoo xigi doono un insha allahu fadhi goona waxa yeelan doono waxaa la odhan jiray khudbatul wadaac, sagootigii nabiga sala allahu alay wasalam xajka uu ummadda ku sagootiyey iyo wixii axkaamuu nabiga waqtigaas ka soo saaray sala allahu calayhi wasalam. Intaa wixii ka dambeeya insha allahu nabiga sala allahu alay wasalam waraaqihii caalamku u qoray iyo dadkii maaragtay kutaabta ahaa ee asaga wax u qori jiray oo la sardinaya magacyadooda, nabiga acmaamtiisa iyo eedooyinkiisa iyo adeeradiis, awlaaddiisa, waxyaabahaas unbuu sheekhu ku khatami doonaa kitaabka si khaasa. Marka dhacdadii waxaan kusoo jirnay athaamina, sanadii thaamina. Wa fii Shawaalin, bishii Shawaal dhexdeeda oo min haadihi sanati ka mid ah, fii xisaari Daa'if, Daa'if xisaarkeedii, go'doonkeedii ayaa dhacay. Fii xisaari Daa'if, Daa'if macnaha xisaarkeedii dhexdeeda, nasala waxaa soo degay oo xisaarkii ka soo baxay dhankii gaalada nafarun koox oo min raqiiqi Daa'if, Daa'if addoommadeeda ka mid ah. Fa actaqahum rasuululahi, rasuulka Alla waa xoreeyey sala allahu calayhi wasalam. Addoommihii ayuu nabiga u dhawaaqay, maadaama maaragtay nabiga go'doonku dhan walba ka saarayay. Nakhiishii iyo maaragtay geedihii halla jaro buu yidhi, addoommaha ku jirana meeshaas iclaan buu nabigu bixiyo, hadday noo imaadaan waa xor buu dhah, ay soo islaamaan. Addoommo laa 23 gaaraya ayaa meeshii ka soo baxay. Minhum waxaa ka mid ahaa Abuubakrata, saxaabiga la yidhahdo, magaciisa Nufaac ibnu Xaaris ayaa la odhan jiray, oo nin cajaa'ib badanoo nabiga xadiid badan ka warinayay, oo markaa wixii ka dambeeyey diinta inuu barto u kaba gashaday, ninkaasaa ka mid ahaa. Marka addoommihiina markii ayagana soo islaamaan, addoommihiina hana loo soo celiyay dhehena, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calay wasalam: Ilaahay baa xor ka dhigay, lama soo celinayo. Wa fii Shawaali, marka bishii Shawaal dhexdeeda, min haadihi sanati, fii xisaari Daa'if, Daa'if xisaarkiisa dhexdeeda, nasala waxaa xisaarkii ka soo baxay oo ka soo degay nafarun koox oo min raqiiqi Daa'if ka mida. Fa actaqahum rasuulullaahi, rasuulka ilaahina waa xoreeyey sala allahu calayhi wasalam. Minhum waxaa ka mid ahaa Abuubakrata, saxaabiga la yidhaahdo, radia allaahu canhu, magaciisa Nufeyc ibnu Xaaris. Wa fii awaakhiri Shawaali, wa fii awaakhiri Shawaal, bisha Shawaal awaakhirteeda oo min haadihi sanati ka mid ah, rafaca rasuululahi, rasuulka alla wuxuu ka qaaday sala allahu calayhi wasalam alxisaara, xisaarkii, go'doonkii wuxuu ka qaaday can Daa'ifi, Daa'if ayuu ka qaaday. Uma rajaca, nabiga waa u laabtay ila Aljicraanata, meesha Jicraana la yidhahdo ayuu nabiga u laabtay, oo xilliga Maka ka mid a, meelaha bannaanka oo xaramka aan soo dhexgelin, laakiin xilliga ayay ka mid tahay. Faqadima calayhi, nebigu waxaa u soo galay markuu meeshaas tegey.
Wufuudda Hawaasina, Hawaasin qabiilkii uu la dagaalamayay oo godoonka saaray, wufuuddeeda ayaa u timid. Qad aslamuu, ayagoo islaamay. Faradda calayhim, nabigu wuxuu u celiyey asraahum, maxaabiistooda ayuu u celiyey, laakiin xoolii saasay ku tageen. Taasna waa dhacdooyinkii dhacay mid ka mid ah. Wa fii Dilqicda, bishii Dilqacda, waa Shawaal, Dilqicda ayaa ku xigto, siditaal bisha la yihahdo wey, min hadihi sanad faraqa annabiyu, nabiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu qaybiyey alghanaa'ima, haniimooyinka ayuu qaybiyey. Wa acdaa, nabigana wuxuu siiyey almu'allafata quluubuhum, kuwa quluubtoodii la soo dumayey, kaiiran, xoolo fara badan ayuu siiyey. Wa wakala almu'miniina, mu'miniintii kaloo soo hartayna nabiga wuxuu u wakaashay ilaa iimaanihim, iimaankooda ayuu u wakaashay oo xoolaha waxba kama siinin. Fa qaama, marka waxaa istaagay Dulkhuwaysirata, Dulkhuwaysirati ninka la yidhahdo ayaa istaagay. Fa qaala, wuxuuna yidhi maa qaala, wuxuu yidhi buu yidhi. Marka sheekha wuu iska soo gaabsaday, hadal ayuu yidhi ninkan asaga ah. Ninkan Dulkhuwaysira magaciisa culummadu way isku khilaafeen, laakiin nanaystan ayuu caan ku ah. Macnaha ninkan asaga ah waa ninka madaxda u ah nimanka loo yaqaana khawaarijta, alkhawaarij nimanka la yidhahda ee madaxda ku baxa biqayri xaqin wa biqayri sababin, madaxda ku dhaca oo jeclaysta madaxda in maaragtay xilka laga qaado, xilka lagula loolamo, lagula dagaalamo, dadka jecel ee khawaarijta la yidhahdo ayuu ninkan asagaa madax u ahaa. Nabiga sala allahu alay slam markuu qaniimadii qaybinayay ayuu u yimid. Ninkaana min Bani Tamiim, qolada reer Tamiim la yidhaahdo ayuu ka ahaaday. Tamiimkana qoladiisa intooda badan ma soo islaamin, laakiin nin odayaashooda ka mid ah ayaa meesha ku jiray oo la yidhahdo Aqrac ibnu Xaabis, Aqrac ibnu Xaabis Atamiimi ayaa ku jiray, laakiin qoladoodii weli ma soo islaamin. Sanadka sagaalaad ee maaragtay hijriyada wufuudda nabiga u imaan doonta ayuu ku jiraa, laakiin qoladiisa nabiga heshiis ayuu kula jiray oo ah inay iska dhiibaan jizya iyo canshuur, inay iska dhiibaan oo nabiga sala alla alay slam ayaga is ammaan geliyaan, saasaa la isku ogaa. Ninkan asaga marka siduu asaga markaan sheeganayo nin islaam ah ayuu ahaa. Culimmada waxay leeyihiin nin garkiisa uu weyn yahay ayuu ahaa. Markii tilmaamihiisa sifaadkiisa la bixinaya, madaxiisana uu aad u weyn yahay, waana madaxiisana waa xiirnaa oo inta badan dadka madaxa xiirta ayuu ahaa, garkiisana wuu weynaa. Labadan goon ayaa ninka aad u weynaa, khuwaysirka saasaa laga wadaa. Waxay leeyihiin ninkan asagaa siyaamu leyl, qiyaamu leyli wa yasuumu nahaar, cibaado badan baa lagu sheegaa. Aad buu u soomi jiray oo maalintii wuu soomi jiray, habeenkiina waa qiyaam iyo istaag ayuu aad u badin jiray salaatuleylka, xataa tatawarad qadamaa bay leeyihiin, ilaa ay lugihiisi xitaa laga dareemo. Ninkii noocaas ahaa ee cibaadadaas lagu sheegay ayaa nabiga sala allahu calay wasalam u yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Muxamed, icdil fa innaka lam tacdil. Muxamedow, cadaalad samee buu yidhi, cadaalad maanta ma samaynaysid. Nabiga sala allahu caleyh wasalam hadalkii waa ka falceliyey, wuxuu yidhi: wayxak, war hooggaaga ah, haddii aan anigoo nabi Ilaahay cadaalad samayn waayo, yaa cadaalad samaynaya? Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroray nebigu inuu yidhi: laqad i'tamanii allaahu calaa waxyi samaa falaa tatamanuunii calaa khazaa'in alard. War Ilaahay baa igu aaminay waxyigii samada, wax ka qaalisanna jirin, ma waxaad igu aamini weydeen calaa khazaa'in alardi, ardadan wax macnaha mulkigeeda iyo khazaa'inteeda miyaad igu aamini weydeen? Saxaabada nabiga nin ka mid ah, inuu Cumar ahaa baa la sheegay, ayaa istaagay, markaasuu yidhi: rasuulka Ilahu, ninkaan aan dilo, igu fasaxa. Nabiga sala allahu caleyh wasalam waa diiday. Qofka hadduu islaam sheegto, Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam meel uu dilkiisa ku fasaxay lama hayo fi taariikh. Islaamnimo hadduu qofka sheegto, meel uu Nabi Maxamed dilkiisa ku fasaxay lama sheegin. Nabigu wuxuu yidhi marka sala allahu alay wasalam, kan dhabarkiisa waxaa ka soo bixi doona qowm maaragtay markay aad aragtaan salaadooda aad salaaddiinna xaqiiri doontaan, soonkooda markaad aragtaanna soonkiinna aad xaqiiri doontaan. Xadiidkan marka waxaa ka fahmaysaa ninkan asaga sifaadka lagu sheegay inuu dhab uu ka ah oo saas uu ku tilmaanaaba. Laakiin nabigu wuxuu yidhi: yamruquuna min addiini kamaa yamruqu ramya min asahmu min alramiya.
Sidii macnaha leebku uu oga baxa qaansada ayuu kana diinta ooga bixi doonaa. Diinta macnaha way dhaafaysaa, macnaha diinta way yaqaanaan, laakiin diintu kuma dhaqmayaan. Qur-aan badan baa lagu sheegay wixii sidaas ahaa. Haddana waa ka Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam buu ku tuhmaystay inuu cadaalad lahayn. Marka culammada waxay u yaqaanaan marka magacan la yidhahdo alkhawaarij. Sidaa darteed ayaa waxaa la dagaalamay saxaabiga la odhan jiray Cali bin Abi Taalib. Wakhtigiisii ayay aad u soo shaacbaxeen. Intii hore dhan ninkan ayaa bilaabay oo madax u ahaa. Say u soo socdeen, saxaabigaas Cali bin Abi Taalib ayaa la dagaalamay. Waqacadii la odhan jiray Waqcatu Nahrawaan ayuu kula dagaalamay. Sifaad badan iyo tilmaamo badan oo xadiisulkhawaarij la yidhahdo ayaa jirto, waxba hadda dhex geli mayna, laakiin ninkan saas ayuu ahaa xaalkiisu. Wa fii Dilqicda, bisha Dilqacda oo isla siditaal ka mid ah, min hadihi sanati jia waxaa lala yimid bishaymaa'i, gabadha Shaymaa la yidhahda ayaa lala yimid, ukhti rasuulillahi, rasuulka ilahi walaashiisa ahayd, sala Allahu alay wasalam, min alradaacati, xagga nuugmadana walaal kula ahayd, asiiratan, ayadoo maxbuusad ah. Famana calayha nabiga sala Allahu caleyh wasalam waa manashay, waa u maaragtay waa u dadaalay nabiga sala Allahu caleyh wasalam oo waa sii daayey, wa actaaha, xoolana waa siiyey, wa adlaqaha, waana fasaxay nabiga sala Allahu alay wasalam, oo khiyaar buu siiyo: haddaad ila joogaysana oo Madiina noola laabanaysana adigoo mukaramo ah nala laabo, haddii aad leedahay waddankaygii dhulkaygaan ku laabanayaana sidaas weeye buu yiri nabigu. Marka meeshaas ayay dooratay, waana nabiga fasaxay sala Allahu alay wasalam. Qoladan ayada ah ee lala dagaalamay Sacad bin Bakar ayay ayada ka dhalatay, oo Hawaasin qabiiladeedu saddexday u qaybsameen mid ka mid a ayay ka dhalatay. Nabigana sala Allahu alay wasalam laba gabdhood ayuu ka qabay oo xaasaskiisa ka mid ah. Marka xididna waa nabiga waa la ahaa, wayna nuujiyeen qoladan ayaga ah. Wa fii Dilqacdati, bishii Dilqacda oo isla sanadkan ka mid, min hadihi sanati ictamara rasuullah, rasuulka ilahi waa cumraystay sala Allahu alay wasalam, min aljicraanat, meesha Jicraana la yidhaahdo oo Daa'if xaggeeda ayuu nabiga ka soo cumraystay sala Allahu alay slam. Waa xilligii bannaanka wey, bannaanka marka wixii bannaanka ah waa laga soo cumraysan karaa, xilliga ama daakhilka gudaha waxaan reer Maka ahayn kama cumraysan karaan. Nabiga marka cumradan waa cumradii saddexaad bay u tahay. Cumro waa cumratul maaragtay Xudaybiya, waa midii nabiga sala Allahu calayh wasalam xisaarka iyo go'doonka marka lagu sameeyey uu dhexda ka laabto hadyigiisa u qale. Taas waa middaas. Midna waa midii sanadkii ka dambeeyey oo toddobaad loo fasaxay. Midna waa middan saddexaad. Midda afaraadna waa miduu xajka nabiga sala Allahu alay wasalam markuu soo xajin doono sanadkii 10aad uu maaragtay nabiga sala Allahu alay wasalam la xirtay xajka, oo xajkiisii nabiga sala Allahu alay wasalam uu la xirtay. Afartaas jeer ayuu nabiga sala Allahu alay wasalam cumraystay. Wa fii Dilqacdati, bishii Dilqacda oo isla sanadkan ah, min hadihi sana tazawaja rasuulullahi, rasuulka Alla wuxuu u guursaday sala Allahu calayhi wasalam Faatimata binti Daxaak, gabadha la yidhahdo Alkulaabiya ayuu guursaday nabiga sala Allahu alay slam. Fastacaadat minhu, nabiga Ilaahay ka magan gashay, fafaaraqaha, nabigana waa furay sala Allahu calayhi wasalam. Fa kaanat, waxay ahayd, bacda dalika, intaas ka gadaal, talfudu mid maaragtay jejebisa albacra, saalada mid jejebisa ayay ahayd. Wa taquulu, waxayna dhihi jirtay: ana shaqiyatu, aniga midii ayaanka xumaatay baan ahay. Gabadhan ayada ah Faatimatu bint Adaxaaq ayaa la yidhahdaa, Alkulaabiya, qabiilkaas ayay ka dhalatay. Nabiga ayaa guursaday sala Allahu calayh wasalam oo isla bishan ayada ah, bishan Dilqacda. Markuu nabiga sala Allahu alay wasalam guursaday ayaa waxay ku dhacday gabadhan ayada shirqool bay ku dhacday, oo dumarku isma jecla. Gabadhan gabar qurux badan bay ahayd. Markaasay dumarkii kaleeto oo nabiga ayaa shirqool u dhigay. Marka waxay dhaheen nabiga sala Allahu alay wasalam hadal uu jecel yahay ayaa jira oo markii alaala markii aad ku dhahdaba uu ku jeclaanaya, hadalkaas ku badi bay dhaheen agtiisa. Nabiga sala Allahu alay wasalam gabadhii markii uu soo galay bay hadalkan ku dhahday: acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan gelayaa. Haddii nabiga hadduu saas ku dhahday, cudti bimucaad buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam, waxaad maaragtay magan gashay mid la magan galo, Alla weyn oo cadiim aad magan gashay, ehelkaaga iska aad haddii haddaad Ilaahay iga magan gashay iska tag buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Marka gabadhii haddii uu nabiga sala Allahu alay slam mar guursadana cid dambo guursanaysa ma laha, ummahaatulmu'miniin bay saa ku noqota. Marka wixii ka dambeeyey xoogaa inay yara fududaatay oo xataa saalada intay jejebiso ee hadalladan dhihi jirtay ayaa maaragtay asxaabu siyarka ay soo guurinayaan. Wa fii Dilxijati, bishii wa fii Dilxaja, bishii Dilxaja oo min hadihi sana ka mid ah, Waladat Maariyatu, gabadhii Maariyaheed waxay dhashay oo nabiga loo soo hadiyeyn jiray, Ibraahiima ayay dhashay, ibna anabiyi, nabiga inankiisii ah, sala allahu calayhi wasalam. Sanadkii sideedaad ee hijriyada nabiga sala allah alay slam wiilkiisii Ibraahim oo wiilashiisii u yaraa oo bahgoonidana ka ahaa ilmihii ay Khadiijo dhashay ayaa la dhalay. Wa fii hadihi sanati, sanadkii, oo fii hadihi sanati, sanadkan oo bisha oo sanadka sideedaad ah ayay waladad Zaynabu, gabadhii Zaynab ahayd ayay dhashay, binta rasuulillahi, rasuulka alle gabadhiisa sala allahu alay slam, min Abilcaas ibnu Rabiic ninka la yidhahdo oo qabay ayadaa waxay u dhashay ibnatahaa, gabadheedii Umaamata ahayd, allatii gabadhaasoo kaana uu ahaa yaxmiluha nabiyu, nabiga mid xumbaara, sala allahu alay slam, fi salaati, salaadda dhexdeeda, oo nabiga sal lla slam iyadoo gabadhaas uu xumbaarsan yahay ayuu nabiga ummadda salaadda tujin jiray sala allahu caleyh wasalam. Aad buu u jeclaa gabadhan nabiga. Wa fii haadihi sanati, sannadan dhexdeeda ayaa cumila la sameeyey mimbara rasuulilah, rasuulka alla mimbarkiisii sala allahu calayhi wasalam. Fa khataba calayhi, nabigu waa ku khudbeeyey mimbarkaas. Mimbar uu nabiga ku khudbeeyo ummadda uu ka arko, maadaamay dadkii ay fara bateen ayaa la sameeyey. Faxanna ilayhi, nabiga waxaa u ololay aljidcu, jidcigii waagii hore uu ku istaagi jiray, alladii kaasoo kaana uu ahaa yakhdubu calayhi, nabiga miduu ku khudbeeyo. Mimbarka intaanan la samayn geed jidci ah oo samaysan ayaa jiro, nabiga intuu saa ugu dul istaaga sidii mimbar ahaantii laga arki jiray. Marka hadda haddii dadki intay fara bateen mimbar weyn oo uu ka arkaya dadka ay ka arkayaan loo sameeyey, waxaa dhacday marka mimbarkii markii la sameeyey uu nabiga khudbadii ku bilaabay, tiirkii hore ee ama geedkii hore ee uu nabiga ku khudbayn jiray ee asaga laga guuray ayaa ololay. Marka mucjizaadkii nabiga ayay ka mid tahay. Markaasuu nabiga intuu u degay sala allahu alay wasalam buu gacanta sidaa u saaray. Taahiise iyo markii la maqlay Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka hadashiiyey jala jalaaluhu. Marka Ilahay addoomihiisa mid walbaba mucjizaad ayuu ka daahirinayaa, aayaadkiisay ka mid yihiin. Nabiga sala allahu alay slam marka gacantii buu saa u saaray sida macnaha qof maaragtay ooyey oo la aamusiinayo oo kale. Waana mucjizaadkii nabiga sala allah alay slam. Qof wax walboo nabiga la xiriirsaday nabiga sidaasay ugu ololi jireen oo ugu ooyi jireen. Faxanna ilayhi, nabiga waxaa u ololay aljidcu, jidcigii iyo tiirkii ayaa u ololay, alladii kaana, kaasoo uu ahaa nabiga yakhdubu calayhi, miduu ku khudbeeyey. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda oo sanadii toddobaad, sanadii sideedaad ah, ayay wahabad Sawdatu, gabadhii Sawdayd, Sawda bintu Zamca, oo gabadhii u horraysay oo nabiga uu guursaday markay Khadiijo ka dhimatay, ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood ahayd, yowmaha, yoomkeedii ayadu uu nabiga ku lahaa ayay u hibaysay licaa'ishata, Caaishay u hibaysay, radia allahu canha, Allah raalli ka noqo. Mar waxay tahay haddaan da' noqday rasuulka ilaahigu, gabadhaasaa gabar yar ah oodna qabtaaye, aniga habeenkaygii gabadhaasaan u hibeeyey. Marka uun salaanta uun nagu soo badi, laakiin habeen ahaan gabadhaasaan u hibeeyey. Marka gabadha xaqeeda ayay ka mid tahay habeenkeeda ninkii inuu u soo hayda xaqeeday ka mid tahay. Xaqeedaas marka hadday u hibayso oo qof kale ay dhahdo anu gabadhaas hible ood kalood qabtaan siiyey, way bannaanta, way u hibeyn kartaa. Laakiin sida asalkaa waxaa weeye qofka inaysan xaqaas ayada ku dhacaynin, duqnimo aysan ku dhacaynin. Sida hadda Soomaalida caanku ah, haddii qofkan gabadha ay ilmo dhammaysaba, ninkaas alaabtuu ka daldalanayaba meesha ayada, wuxuu ku leeyahy meeshan waan ka guuray. Saas maa xaqaas ilaa ay ka dhimanayso 90 hataa baad sheegay, hadday 100 iyo wax gaarto oo intaas Ilahay cimri isku keensiiyey, habeenkeeda way leedahay inay ayadu ku fasaxdo hibaysata maahan. Marka arrintaas ayada, arrintaas arrin muhiim ah wey in la iska ilaaliyo, waa muhiim jiddan wey. Wa fii dilxijati, bishii Dilxija, min hadihi sanati ayuu xaja binnaasi, dadkii la xajiyey. Waa isla bishii ka dambaysay oo ah Carafadii wey. Xaja binnaasi, dadkii waxaa la xajiyey oo xaji siiyey Cataab ibnu Asiid, ninka la yidhahdo amiiru Makata, Maka amiirkeedii ah. Nabiga sala allahu alay slam markuu aaday meesha la yidhahdo Daa'if iyo Xunayn, wuxuu amiir magaalada ooga dhigay ninkii la odhan jiray Cataab ibnu Asiid oo ka mid ah maaragtay dadkii dulaqada ahaa ee meesha ku islaamay. Waa wiil dhalinyaro ayuu ahaa oo ilaa da'da 30-ka meelahaas gelay, laakiin nin caqli badan ah. Qabiilka ninka la yidhahdo waxay isku qabiil ahaayeen, isku dhowaayeen ninka la yidhahdo Abu Sufyaan ibnu Xarbin al-Umawi buu ahaa, Cuthmaan ibnu Cafaan bay qaraabo ahaayeen. Ninkan oo marka nin furfuran ah ayuu nabiga sala allahu alay slam magaalada Maka ooga dhigay amiir ooga dhigay. Waa umaradii nabiga, baabul umaraa baan ku gaari doonaa, dadkii nabiga uu magacaabay xilalka u dhiibay baan ku gaari doonaa baabka u dambeeya. Marka ninkan asaga ah hadduu mar nabiga magaalada amiir ooga dhigay, xajkii wuxuu amiir usoo magacaabayba ma jirin. Isla asaga oo amiiru Maka ah Ayaa marka xilkan iska tawaliyey, asagaa dadka xajisiiyey. Laakiin sanadkan sanadka ka dambeeya xajka nabiga wuxuu u dhiibi doonaa, madaxa uga dhigi doonaa Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Sanadka ka dambeeyana asagaaba nabiga imaan doona oo 10aad. Marka ninkan oo Cataab ibnu Asiid ayuu nabiga oga ayaa xajisiiyey binnaasi dadka, amiiru Makata, Maka amiirkeedii ahaa. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, tuwufiya waxaa la oofsaday Muqafal ibnu Cabdinahmin ninka la yidhahdo Almusaniyu, waalidu saxaabiy, saxaabigii asaga wiilkiisa saxaabi ayaa ka caansanaa, Cabdullaahi ibnu Muqafalin. Walahu suxbatun, asagana ninkan odaygaana suxbo ayuu leeyahay, waa nin saxaabi ayuu ahaa. Ninkaas ayaa la oofsaday asagana oo dhintay. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, aslama waxaa islaamay Kacab ibnu Zuhayr ninka la yidhahdo. Wa qaala, wuxuuna yidhi qasiidatuhu almashhuura, qasiidadiisii caanka ahayd, fii madxi nabiy, nabiga ammaantiisana ku saabsanayd, sala allahu caleyh wasalam, Baanat Sucaadu, waa midii shalay aan ku dhex sheegnay meesha, oo raggii ergada ahaa ee wufuudaha ayuu ka mid ahaa ninkan asaga. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, tuwufiyat waxaa la oofsaday Zaynabu bintu Rasuulillahi, gabadhii nabigaa la oofsaday, gabadha hadda gabadha dhalaysa oo isla sanadkaanay gabadhan dhashay, isla sanadkaana dhexdeedana oo awaakhirtiisii ana waa la oofsaday gabadhan ayada, binta Rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Wahiya ayaduna gabadhan akbaru awlaadihi, nabiga awlaaddiisa midii ugu weynayd bay ahayd. Wa qasalathaa waxaana dhaqday Ummu Cadiyata, gabadhii Ummu Cadiya la odhan jiro, dhakhtaradii ahayd, dhakhtaradda magaalada Madiina uu nabiga u xil saaray dhakhtarnimada ayay ahayd. Janaasadeeda iyo dhaqideedana axkaamta kitaabul janaa'iska lagu sheego oo axkaamta nabiga janaasada ayuu ka dejiyey nabiga sala allahu alay slam. Janaasada iyo qaabka loo dhaqayo ayada meydkeeda ayuu nabiga ku faahfaahiyey sala allahu calayhi wasalam. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, bacatha rasuululah, rasuulka alla wuxuu soo diray sala allahu calayhi wasalam, ayuu diray nabiga Camr ibnulcaas, saxaabiga la yidhahdo, ilaa Jayfara, ninka Jayfar la yidhaahda, iyo wa Camrin. Marka Camrin buu qorayaa, laakiin sida saxda ah magaciisa waa Cabdi ninka la yidhahdo. Waa laba nin bay ahayn, ibnay Jalandiyi oo min al Asdi ka ahday, qoladaas ree Asdi ah. Fa aslama, qoladaasna way islaameen. Yaman ayay degi jireen, niman boqorro oo qaybaha ka mid ah Yaman boqorro ka ayay ahaayeen. Laba magac ayay kala lahaayeen, Jayfar iyo Cabdi ayay kala ahaayeen. Marka muluku maya, Yaman maaha, saldanatu Cumaan, meesha la yihahdo Cumaan, waddankan Cumaan la yidhahdo ayay ka ahaayeen boqorro. Marka way islaameen, islaamnimaa loogu yeeray, wayna islaameen. Isla Camar ibnu Caaskan ayuu nabiga sala allahu alay slam meeshaas ayada madax ooga dhigay, amiirkii waddankaas ayuu ahaa. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, hala sicru, sicirkii ayaa qaaliyoobay magaalada Madiino, sicirkeedii ayaa cirka isku shareeray, waxaan sixir bararka hadda la yidhahdo wey. Fa qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, sacir lana, sicir noo go, sicirku waa tegey, waa fara batay, sicir go'an oo maaragtay magaalada Madiino in wax lagu kala iibsado ah oo go'an u samee magaalada. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha huwa almusaciru waalqaabidu albaasidu alraasiq. Xadiidka mashhuurka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sicirka gooya. Anugu bini aadam baa ahay, sicir ma goyn karo. Sicirka Allaha subxaana wa tacaala qaali ka dhigo, hoosaysiiyo, waa Ilaahay. Waalqaabidu, midka maaragtay qaabidka ku sameeyo sicirka ciriiri geliyo, albaasidu, midka fidiya, alraasiq, midka addoomihiisa irsaaq, waa Ilaahay. Xadiid kale nabigu wuxuu ku sheegay, riwaayo kale, innii la arju, anigu waxaan rajaynayaa inaan Ilaahay la kulmo anigoo qof dulmi aanan ka gelin. Waxaa laga yaabaa qofkan badeecadiisu inay qaali kusoo gasho, haddaan dhammaanta sicirkaas waa hadda ka dambe wax lagu kala iibsanaya in qof aan khasaariyo. Marka taasaan diidanay buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Ee Ilaahay baa arsaaqda bixiyo oona fidiyo oona dadka ku cidhiiriye, anugu sicir idinma goynayo buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Marka waana sidaas iyadoo addoommuhu sicirka ama waxaan sicirka loo yaqaana suuqa adduunyada hadda waa aragteen, mar shidaalkaa kaca, mar waxaa kaca maaragtay dahabkaa kaca, mar doolarkii iyo waxa wax lagu kala sarrifto oo lacagta weyn ayaa kacdo, marba waa si. Laakiin inta badan dowladaha hadda maaragtay waaweyn ayaa ku shuqula arrinka asaga ah oo maaragtay arrintaas aad u dhaldhalaaliya. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayay nasalad soo degtay suuratu Nasri, suuradda loo yaqaano suuratu Nasri, idaa jaa nasrullaahi ayaa soo degtay. Markii suurad ahaan la dhahaana culammada waxay ku sheegaan waa aakhiru suuratin, suuraddii ugu dambaysay oo soo degtay. Markii suurad la yidhaha, aayaad fara badan way jiraan oo suuradaha kale kusoo kala degdegay, laakiin suurad kaamil ah biakmaliha waa suuraddii u dambaysay. Ilahina subxaanahu wa tacaala nabiga bishaaraadkii uu gaaray iyo fatxigii ayuu ugu Maaragtay ayaa lagu dhex sheegay haddii uu kuu yimaadaa la yidhi nasriga Ilaahay iyo walfatxu, furashadii Mako, wara'ayta annaas yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan, aad aragta dadkii ayagoo koox koox iyo maarata jamaaca jamaaca usoo islaamaya, waqtigaaga waa dhow yahay, fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, adigoo Rabbigaa mahadiisa ku daray, subxana Allah wabixamdihi badi baa yidhi. Ilahayna istikfaar weydiiso Ilahay, maxaa yeelay waa mid tawaab oo addoomihiisa toobada ka aqbala. Arrintaasaa nabiga sal lla ly slam lagu soo dejiyey, waana ajashiis inay soo dhowaatay, oo haddii arrimahan uu xaqiijiyo nabigu waqtigiisu uu dhow yahay ayaa lagu sheegay suuraddaas ayada. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, jaa'a waxaa yimid wafdu Thaclabata ilaa rasuulillaahi. Nimanka reer Thaclaba la yidhahdo ayaa rasuulka Ilaahay u yimid sala allahu calayhi wasalam. Gabar ayada maaragtay ka dhalatay qabiilkooda oo Ramlata bintu Xaarith Athaclabiya la yidhahdo ayay ku soo degeen. Marka waxayna ugu yimaadeen cumradii Cumratul Jicraana, markuu nabiga sala allahu alay slam cumradii ka soo baxa isagoo Maka joogo, isla Maka isagoo joogo ayay ku soo degeen, nabiga ay u imaadeen sala allahu calayhi wasalam. Afar qolo bisay bay ahaayeen ba, afar koox, afar nin bayba ahaayeen baa lagu yidhi. Marka jaa-uu ilaa Makata, Maka ayay yimaadeen, nabigana islaamnimo u sheegeen sala allah alay slam inay islaameen. Xoolihii nabiga uu wax ka soo haray uu qaybinayay ayuu wax ka siiyey oo u dardaarmay, maaragtay waxay maaragtay ummaddu ku dhaqi lahaayeen oo diintii iyo dacwadii ana nabigu waa u qoray, waana tageen. Wafdu Thaclaba ayaa la yidhahdaa. Wa fii hadihi sanad, sanadan dhexdeeda, jaa waxaa yimid wafdu Sulaymin, wafdiga Sulaym ayaa yimid ilaa rasuulillahi. Wufuudda ugu badan nabiga waxay u yimaadeen sanadkan oo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad, saddexdaas sano ayay u yimaadeen. Nimankan Sulaym la yidhaahdo ayagu waxayba yimaadeen qablu Maka, intuusan nabiga Maka maaragtay uusan furan ka hor bay yimaadeen. Waa nimankii Cabaas ibnu Mirdaas, ninkii aan dhahaynay oo 50-ka neef oo geela nabiga uu siiyey ayaa madax u ahaa. 700 oo nin ayay ku yimaadeen wafdigan, way islaameen. Ninkaas qaa'idka, ninkaasaa qaa'id u ahaa. Weliba nabiga sala allah alay slam waxay ka codsadeen in mucaskarkooda gooni laga dhigo oo aysan dhex gelin muslimiinta, oo waxay dhaheen: Rasuulka Ilahi, annaga waxaan rabnaa dagaal haddii la gelayana inaan dadka ugu horreeya noqon, khaymad gooni ah iyo dhar gooni ahon ku dagaal tagnana waan wadana, si gooni inaan naloo maamuusa ayaan rabnaa bay dhaheen. Nabigana sala allah alay slam waa ka aqbalay, qanaa'imtiina ula nabigu wax waa ka siiyey. Ninkii maaragtay madaxda u ahaana wutuu nabiga sidaas u karaameeyey oo 100 markuu 50 markii la siiyey 100 looga dhigay. Gabay buuna tiriyey marka ayada, nin gabyaana waa ah. Wa fii hadihi sanad, sanadan dhexdeeda, jaa waxaa yimid wafdu Rabiicata Cabdulqays, wafdiga la yidhahdo Rabiicata Cabdulqays, wafdiga ku magac dheera, ilaa rasuulka Ilahi ayay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Wafdigan isagana ree Yaman bay ahaayeen. Markaasay waxay yimaadeen ayagoo maaragtay mucajaliin ah, aad u degdegay ayay yimaadeenoo awrtii iyo rarkoodii xataa yara kala daadsan yihin degdeg daraaddiis. Marka nimankan ayaga ah, marka ninkii ayaga madaxda u ahaa ayaa ka dambeeyey, laakiin oo isagoo rarkiisii iyo safarkiisii u dheelatiran yahay ayuu nabigu u yimid sala allahu alay wasalam. Markaasuu nabigu ku yidhi xadiidkii caanka ahaa: ina fiika khaslatayn yuxibuhum Allah, aduu laba khaslo ayaad leedahay oo Ilaahay uu jecel yahay, al-inaa'a, kaadsiinyo, iyo maaragtay alxilmu, dulqaad ayuu Ilaahay ku siiyey buu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam, waana ammaanay nabiga. Nimankan ayaga marka nabiga sala allahu alay slam waxay ka codsadeen inuu u dardaarmo, oo waxay dhaheen niman reer Mudar la yidhaahdo oo qabiilatu Mudar la yidhahdo oo gaala ayaa annaga iyo adinka noo dhexeeya, rasuulka Ilaahay marka ma soo safri karno, islaamkana nagula collaytamayaan, nimanka waa niman gaala oo dhib badan, waxaan kaa rabnaa inaad dardaaran cajiib ah oo waxba aanan reebaynin oo reergaha anaga iyo ehelka anaga aan ku dhaqna aad noo qorto. Nabiga sala allahu alay slam marka xadiidkii mashhuurka uu maaragtay waxaan idin amrayaa afar, afarna waa idinka reebayaa, oo maaragtay aaniyada iyo weelasha dahabka inaysan waxba ku cunin, khamrada iyo arrimaheeda, geedaha maaragtay Yaman bay degi jireen, waa meelaha hadda jaadka iyo mukhaadaraadka inta badan uu ka baxo, waxyaabaha mukhaadaraadka oo dhan buu nabigu u faahfaahiyey oo lagu sarqaamo oo dhan ayuu nabigu u faahfaahiyey sala allahu caleyh wasalam. Ninka la yidhahdo Thaabit ibnu Qays ayaa weliba maaragtay kitaabadan ayada qoray, dadka maaragtay kutaabul waxyiga ah nabiga waxyiga u qori jiray ayuu ka mid ah ninkan asaga Thaabit ibnu Qays la yidhahdo ayaa arrintan ayada u qoray. Maya, saxaabigan uma qorin, laakiin qoladan ka dambaysa u qoray. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, jaa waxaa yimid wafdu Sudaa, wafdiga Sudaa la yidhahda ayaa yimid ilaa rasuulilah, ayagana waa ree Yaman. Sudaagan ayagana waa ree Yaman asal ahaan, ayagana way islaameen, nabigana way la mubaayacoodeen, rasuulkana sala allahu alay wasalam uu u qoray cahdi iyo ballan buu u qoray iyo axkaamtii zakada.
Zakawaadka axkaamtooda weliba si khaasa nabiga nimankan oogu qoray, dhulkoodii bayna u laabteen. Saxaabiga Thaabit ibnu Qays baana u qoray. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, jaa'a nabigu waxaa u yimid wafdu Thumaalata iyo walxuddaan, laba wafdi oo ayagana reer Yamaneed ah ayaa ayagana u yimid sala Allahu caleyh wasalam nabiga. Wafdigan Thumaala waxaa hogaaminayay, waa laba qabiilo isku tegey, nin la yidhaahdo Cabdulaahi ibnu Calas Athumaali ayaa madax u ahaa. Kuwan Xudaanka la yidhahdana Masliyata ibnu Hazaan Alxudaani ayaa isagana u ahaa madax u ahaa. Nabiga u yimaadeen sala Allahu caleyh wasalam, islaamnimada ayay nabiga sal alla alay slam kula mubaayacoodeen, kula ballameen, waa islaameen, ehelkoodii dadkoodiina ayayna ku laabteen nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Marka wufuudan ayuu sanadan ku khatimay. Sanadkii sagaalaad ee hijriyada ayaan wax yar ka yar bilaabaynaa, wixii Ilahay naga akrisiiyo berri baanaan dhammaynayna insha Allah. Asanatu taasica lilhijra, sanadkii sagaalaad ee hijriyada, wa fiiha 49 xadatan, 49 xadad ayaa dhacday. Bishii ugu horreysay fi lmuxaram min hadihi sanati oo bishii zaka, kaanad waxaa ahaatay sariyatu Cuyaynata ibnu Xisnin. Cuyaynata ibnu Xisnin oo raggii soo islaamay oo boqol boqolka neefoo geela nabiga uu siiyey, Alfazaari oo qabiilka reer Fazaare ah, ayuu nabiga sala Allahu alay slam wuxuu u dhiibay sariyo ayuu u dhiibay iyo ciidan ayuu u dhiibay. Ciidankaas uu u dhiibay nabiga sala Allahu alay wasalam ninkan asaga ah 11 nin ayay ahaayeen. Culamada qaarna way ka badiyaan. Marka nimankan ayaga ah ee loo dirayna waa nimankii reer Bani Tamiim, Bani Tamiimka hadda aan sheegayni oo ninkan hadda Dulkhuwaysara uu ka mid ahaa oo nabiga heshiiska kala dhexeeyey ayay ku jireen. Waxaa dhacday marka inay diidaan jizyadii iyo canshuurtii nabiga sala Allahu alay wasalam uu ku soo rogay oo sanad kastaba dhiibayeen oo lagu ammaan geliyay, inay diidaan baa dhacday. Markay diideen ayuu nabiga ninkan sala Allahu alay slam, dhulkan Najdi iyo qaybta waqooyiga Sacuudigana way degi jireen, ayuu ninkan ay isla degi jireen oo ayuu sariyo u dhiibay nabiga. Nimankaas wuxuu yidhi soo edbi, hadday maaragtay ka soo qaad jizyadii, hadday diidaanna soo edbi buu dhaha. Waa u tegey saxaabiga asaga ahaa ee ninka la yidhahdo Cuyayna, xisaar iyo goodoon buu ku sameeyey, waa dagaalameen. 11 rag ah iyo 11 dumar ah iyo 30 cunug ayuu ka soo maxaabiis ahaan ooga soo qaaday, iyo xoolo wixii markaas uu awooday ayuu ka soo qaaday. Markaa dambe ayay imaadeen ayagoo markaa reerahoodii iyo ilmihii iyo wixii soo raadiyey. Waa nimanka ay kusoo degtay suuraddan loo yaqaano Suurat Alxujuraat, yaa Muxamed akhrij, yaa Muxamed akhrij. Markaasay bannaanka nabiga sala alla alay slam ooga dhawaaqeen. Markaasaa aadaabtii nabiga ay kula dhaqmi lahaayeen hadday maaratay ayaa la soo dejiyey, laa tarfacu aswaatakum cinda nabiga, macnaha agtiisa ha ku dhawaaqina oo maqaamkiisana nabiga sala Allahu alay wasalam kula dhaqmo uu mudan yahay ayaa kusoo suuraddaasoo baakmalaa soo degtay qaybo ka mid ah. Wa fiiha marka sanadan wuxuu yidhi dhexdeeda 49 ayaa ahaatay fi lmuxaram min hadihi sanati, kaanat waxaa ahaatay sariyatu Cuyayna ibnu Xisnin ilaa Bani Tamiimin, fasabow minhum sabyan, sabyi ayay iyo qaniimo ayay kasoo maaragtay qaadeen. Fa jaa'a waxaa yimid markaa wixii ka dambeeyey ru'asaa'u madaxdooda ila nabiyi, nabiga u yimaadeen sala Allahu calay wasalam. Fanaadow way dhawaaqeen, min waraa'i albaabi, albaabka gadaashiis ayay ka dhawaaqeen, yaa Muxamed ayagoo dhahaya. Fanazalad waxaa kusoo degtay fiihim ayagu sadru suurati Alxujuraat, Suurat Alxujuraat sadrigeeda iyo maaratay bilowgeeda ayaa kusoo degtay, suuraddaas bilowgeeda o dhan baa kusoo degay. Wa fii safarin, bishii safar oo ka dambaysay bishan, min hadihi sanat bacata rasuula, rasuulku ilahi wuxuu diray sala Allahu calay wasalam Cabdullaahi ibnu Cawsajata, saxaabiga la yihahdo, radia Allahu canhu, ilaa Bani Xaarithata ibnu Camrin ayuu u diray, yadcuuhum ila alislaam, asagoo islaamnimada ugu yeeraya. Fa abow, way diideen islaamnimadii loogu yeeray. Nimankan ayagaa ayuu nabiga sala alla alay slam saxaabigan u diray, waraaqna waa u raaciyey nabiga uu islaamnimada kula dardaarmay diinta. Markuu u tegey meel ceel ah oo ay maarata aad ooga cabi jireen ay ku kulmi jireen ayuu oogu tegey saxaabigan iyo sariyadiisii. Markuu islaamnimadii ugu yaro waraaqdii nabiga lagu dul akhriyey ayay waraaqdii intay soo qaadeen bay ceelka ku dhaqeen waraaqdii, way dhaqeen waraaqdii. Markay dhaqeen yaa haddana wadaantii ee ceelka ku soo darayeen gadaasheeday ku xireen si ay usii dhaqmato. Arrinta ayadahayd buu ninkii kala soo tegay nimankii nabigu u sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Markaasuu yidhi nabiga sala Allahu caleyh wasalam, dahaba Allahu bicuquulihim, war caqligooda Allah la tageen nimanka maxaa ku dhaca? Waa habaaray nabigu. Asxaabu siyarka waxay leeyihiin wixii ilaa hadda danba joogo nimanka ayaga caqligooda ash ma aha, Nabiga sala allahu alay slam habaarkiisii baa ku dhaca sala allahu calayh wasalam. Marka tiibuu sheegaya, wuxuu yidhi: wa fii safarin min hadihi sanat bacatha rasuululahi, wuxuu diray sala allahu calayh wasalam Cabdullaahi ibnu Cawsajata ilaa Bani Xaarithata ibnu Camrin ayuu u diray, yadcuuhum ila lislaam, isagoo nabiga islaamnimada oogu yeeray. Fa abow, waa diideen, sidaasayna sameyn, nabigana waa habaaray. Wa fii safarin min hadihi sanati kaanat waxaa ahaatay sariyatu Qudbata ibnu Caamirin, ninka saxaabigaas la yihahdo Qudbata ibnu Caamir radia allahu canhu, ilaa Khacama, qoladan reer Khacam la yihahdo u diray, binaaxiyati Biishata, meesha Biise la yidhahdo oo waqooyiga Sacuudiga ku taalla ayuu nabigu u diray. Faqanimuu, way dagaalameen, islaamnimadii waa diideen, wuu la dagaalamay. Wa asaruu, wayna soo maaragtay soo qanimaysteen, oo sabi iyo maxaabiis badanna waa laga soo qaatay. Walaakin Qudbata saxaabiga la yihahdo qutila, asaga waa lagu dilay. Ninkii saxaabiga madaxda ka ah meeshan isaga waa lagu dilay. Marka bina halkaasayna ahayd, isaga ninkii sariyada madaxda u ahaa baa lagu soo dilay, laakiin raggii kale waa soo guulaysteen, waa soo qanimaysteen. Ilaa 20 nin ayayna ahaayeen sariyadan ayada. Wa fii safarin, bishii safar oo min hadihi sanati ka mid ah, qadima waxaa soo galay wafdu Cudrata, wafdiga Cudra la yidhahdo, calaa rasuuli, rasuulka ilahi bay u soo galeen sala allahu calayh wasalam. Wa aslamuu, wayna islaameen. Wafdigan asaga ah 12 nin bay ahaayeen. Niman Cudra la yidhahda ayay ahayn oo Carabta ka mid ah, binaaxiyati Shaam, xagga Shaam oo dhanka maaragtay Syria hadda iyo isqabadkooda ayay ka imaadeen. Nabiga sala allahu calayh wasalam waa ugu bishaareeyey inuu fatxu Shaam uu furi doono. Jasiiratulcarab hadda waan ka dhammaannay, Shaam baan usoo soconnaa insha Allahu, ilahay Shaamna wuu noo furi doonaa buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Wuxuuna nabiga ka nahyiyey oo uu maaragtay ka reebay naag kaahinad ah oo saaxirad ah oo ay wax weydiin jireen. Naagtaasna waxaa weydiinna, islaamnimadana ku dheganaada. Wixii maaragtay cahdi iyo kitaabo uu u qori karayna nabiga oo axkaamana waa u qoray nabiga sala allahu alay wasalam. Halkaasayna ka imaadeen, 12 ninna way ahaayeen. Wa fii rabiici alawal, bishii rabiicu alawal oo bisha mawlida oo min hadihi sanati, sanadkan sagaalaad ah, kaanat waxaa ahaatay sariyatu Daxaak, ninka leeda Ibnu Sufyaan Alkilaabi, saxaabigan ayaa maaragtay madax looga dhigay sariyadan, ilaa Bani Kilaab ilaa Bani Kilaabin oo qoladu ka dhashaya, bilqurataa'i, meesha Qurtaa la yidhahdo ayaa loogu diray. Nimankan ayagaa waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Asiid ibnu Salamata ibnu Qurad ayaa ka mid ahaa oo saxaabi ah. Ninkan asagaa markay meeshii tagaan ayaa qoladii islaamnimada loo bandhigay, islaamnimadii waa diideen, waa lala dagaalamay. Dagaal aad u cajaa'ib badan baa meeshii ka dhacay. Ninkan marka oo Asiid ibnu Salamata ah, aabbihiis ayaa dagaalka dadka hogaaminaya ka mid ahaa, oo isla saxaabigan ah Salamata ibnu Quradkaas ayaa hogaaminayay. Islaamnimadii buu ugu yeeray inuu islaamiyo damcay, aabbihiis waa islaami waaye. Markii dambe faras ayuu asagoo baxsad oo carar ah ayuu faras ku tegey. Saxaabiga asaga oo Asiidka oo asaga uu dhalay baa faraska ka daba qaatay oo nin dheereeya. Markuu gaaray haddee niman wiil iyo aabbihiis weye, meeshii baa ceelkii baa laska dul fadhiistay. Islaamnimadii buu ugu yeeray, waa ku celceliyey, waa qaadan waaye. Markii dambe ninka nin baxsaday buu ahaaye, saxaabadii kale oo maaragtay gurmad ahaan u yimid oo ka soo daba imaaday ayaa ninkii asagaa la dagaalamoo dilay isaga, laakiin aabbihiis ma dilin. Inuu islaamiyo unbuu ku dadaalay, waana islaami waayey. Qof kasta meeshuu Ilaahay ugu talagalaa ayuu marinaya. Marka sariyada ninkaas ayaa ahayd sanadkaas, sanadkii sagaalaad, bishii Rabiici alawal. Wa fii rabiici alawali min hadihi sanati, isla bishii Rabiici alawal oo sanadkan ka mid ah, qadima waxaa soo galay wafdu Baliyin, wafdiga wafdu Baliyin la yidhaahdo. Fanazaluu, waxayna soo degeen calaa Rufaycin ibnu Thaabitin Albalawi, saxaabiga la yidhahdo Rufayc ibnu Thaabit Albalawi oo saxaabada nabiga ka mid oo magaalada Madiina deganaa ayay kusoo duldegeen. 3 maalmood bayna la joogeen wafdigan asaga oo magaalada Madiina joogeen oo ninkaa dul deganayeen. Fa aslamuu, wayna islaameen. Nabigana sala allahu alay slam sahay ayuu siiyey, dhulkoodii bayna ku laabteen. Wa fii rabiici alaakhir, bishii rabiic alaakhir waa maalmadoon, min hadihi sanati kaanat waxaa aatay sariyatu Calqamata ibnu Mujazarin Almudlajiyi, saxaabiga la yidhahdo, radia allahu canhu, ila alaxbaashi, axbaashtii baa loo diray, xabashidii oo Bijuddata meesha la yidhahdo ku sugnaa. Faharaba, wayna carareen. Nimankan la yidhaahdo Judda meesha la yidhahdo ku sugnaa oo axbaash ah oo ka soo gudba xaggan iyo maaragtay Yaman ka soo gudba baddeeda ayaa la sheegay oo fara badnaa, oo markaas jidgooyo iyo dadka u sameeyo, dadka dhaco. Nabiga sala allahu alay slam saxaabigan u diray, 300oo nin ayuu la diray. Waa nimankii meeshii waa laga waayey, jasiirado kale oo badda dhexdeeday galeen, jasiiradiiba ooga daba tegey.
Waa sii carareen oo sii kala tageen ilaa uu dhaafiyey oo maaragtay ay ka baxeen Yaman, ay sii dhaafeen, laakiin wax dagaala ma dhicin. Saxaabiganana madax looga dhigay Calqamata ibnu Mujaziran Almudlaji. Wa fii rabiici alaakhir min hadihi sanati kaanat waxaa ahatay sariyatu Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu ila alfulsi, qolada la yidhahda loo diray, ilaa fulsin, ila alfulsi baa loo diray. Fulsi meesha la yidhahdo waa sanabu dayin, dayi sanabkeeda. Fahadamuu, way soo dumiyeen, wa asaruu, wayna soo qafaasheen maxaabiis, wa qanimuu, waana soo qanimaysteen. Meeshaan Fulsi la yidhaahdo ayaa loo diray. Fulsigaanna waxaa kaloo lagu sheegaa inuu sanam ahaana, ismu sanamina waa lagu sheegaa. Saxaabiga la odhan jiray Cadiy ibnu Xaatim Adaa'i, nimankii daa'iyiinta la dhihi jiray oo Carabta ka mid ahaa ayaa maaragtay meesha ay deganaayeen weeye. Maxaabiistii lasoo qabtay marka Cali ibn Abi Taalib baa saryadan madax ka ahaa. Waxaa ka mid ahaa gabadhii uu dhalay Xaatimu Taa'i. Xaatimu Taa'igaas waa ninkii Carab ugu deeqsisanaa Carabtii nabiga wakhtigiisii, waa nin taariikhda deeqsinimada marka la dhaho ugu deeqsisanaa weeye. Marka waxaa ka mid ahaa ashcaartiisii shiciradu caanka ku ahaa, nin gabyaana waa ahaa: Yabnata Cabdillaahi wabnati Malikin wayabnati Dilburdayni waalfarasi alwardi, idaa maa sanacti zaada faltamisii lahu akiilan fa inii lastu akiluhu waxdii, akhan daariqan aw jaara beytin fa inanii akhshaa mulimaati alaxaadiidi min bacdi, wa inii lacabdu dayfi min gayri dillatin wamaa biya ilaa tilka min shiyami alcabdi. Ashcaartiisa shiciradaasa ka mid ahaa uu gabadhii kula hadlay. Wuxuu leeyahay: haddaad waad i taqaanaa, ninkii Xaatim ahaa baan ahay, haddaad cunto iyo dacaam samaynayso waad ogtay inaanan keliya wax cunaynin, cuntadaas ani keliya ha ii keenin. Haddii aad maaragtay cunto ii keento, aniga keliya wax cuni maayo, ee maaragtay qofka daris ah ama qof baahan oo maaragtay waddada jooga waxun iigu soo yeer. Inaan keligay wax cuno waa xaaraan. Anigu martiqaadka iyo diyaafadda ayaan addoon u ahay min hayri dillatin, waana arrinta maaragtay addoommaha iyo dadka ay ku kala sarreeyaan buu dhihi jiray. Nin baa marka waxaa la yidhi hadda ka hor usoo martiyaa layidhi, safarka asaga uu la socdo sahay inay soo qaataan uma baahnaan jirin baa layidhi, asagaa bixin jiray. Haddii safarkaas qof kale uu sahaydaas wado ma raaci jirin baa layidhi. Anigoo idinla socda see sahay usoo qaadanaysaan buu dhihi jiray. Nin deeqsi ayuu ahaa. Marka nin baa usoo martiyey, markaasaa gurigiisabuu usoo martiyey, markaasuu habeenkii qadiyey baa layidhi, shab iskaga dhahay, waxba muusan siin. Markaasuu ninkii subaxii gooshiisa ka qaatay, meeshuu iskaga tagay. Markaasuu halkaasoo kale intuu ka soo maray ayuu nin muuna aqoonin, ninka Xaatim baa halkan degan unbuu isdhahay, gurigiisana waana kaasa ku hoyo unbaa la dhahay, laakiin muu aqoonin. Markaasuu yidhi: xaggeed ka imaatay? Oo gurigii Xaatim baan xalay ka imaaday. Isla asagii baa waraysanay, muu yaqaan. Markaasuu yidhi: Xaatim ka warran haddii ninkii deeqsiga haddaad xalay la barido waa ku sooraan u malaynaya. Markaasuu yidhi: haa, waa isoor, ninkaas aad buu ii wanaajiyey, waana ninkii xalay qadiyadii. Markaasuu yidhi: niyow, maxaa kugu kalif? Anigii baaba Xaatim ahoo xalay waan ku qadiyey, maxaa kugu dhaca? Wuxuu yidhi: haddaan dhaho, buu yidhi, Xaatim baa xalay qadiyey, cid iga rumaysanaysa ma laha. Sidaa darteed baa marka wuxuu yidhi ninka deeqsinibuu caan ku ahaa. Markii uu intuu celiyo si fiican uu sooray baa. Marka ninka saasuu ahaa, nin caan oo deeqsinimada caan ku ah. Gabadhiisii baa marka yaa dadkan lasoo qafaashay ka mid ahay oo nabiga u imaatay. Markaas rasuulka ilahi oo ninkii sharafta badnaa oo deeqsiga ahaa baa dhalay, inaan maxbuusad iska ahado ma dhacaysay, waxaan kaa rabaa maadaama aan kugu maqlay taariikh wanaagsan oo nabi inaad tahay, waan islaamayaaye, waxaa weeye maaragtay iska kaysiidaa oo islaamnimadii ugu furo. Nabiga sala alla alay slam marka waa fasaxay, xoolana waa siiyey, aad buu u wanaajiyey, u karaameeyey gabadhan ayada. Walaalkeed oo markaas aabbihiis ka dambeeyey oo nin madax ahaa, Cadiy ibnu Xaatim la yihahdo, qoomkiisa daa'iyiintaas dhan madax u ahaa oo asagana firxad noqdoo baxsaday, ayay marka dambe sanadkii sagaalaad asagoo muslim ah keentay gabadhan ayada. Waana wanaaggii nabigu uu sameeyey sala allahu caleyh wasalam. Marka saxaabiga marka Cali bn Talib baa marka saryadan madax ka ahaa. Wa fii rabiici alaakhir, midaanan ku khatimaynaa, fii rabiici alaakhir min hadihi sanati kaanat waxaa ahaatay sariyatu Cukaashata ibnu Muxsanin ila aljanaab meesha la ilaa janaabi alardi, janaabi alardi meesha loo yaqaano, Cudrata waa baliyin meeshooda ayaa loo diray. Waa nimanka wufuudda haddaan dhehna nabiga u imaanayaan, nabiga u imaadeen sala allahu alay wasalam, wafdu Cudrata aan dhehina oo 12-ka nin ka koobnaa. Wafdigaas isaga ah qola ay maaragtay ayaga ka dhashay oo qaybahooda ka mid ah, in wafdigooda waaye qaybo ka mid ah ayaa loo diray saxaabigan isaga Cukaashata ibnu Muxsanin. Marka meeshay degi jirana waa janaabul ardi meesha la yidhaahdo, marka waana Yaman xaggeeda ayay xigtaa.
Wa fii rajabin min hadihi sana. Waa meesha 10aad baan ku daynayna. Wallahu subxanahu wa tacala aclaa waclam.